Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Warqadan uu soo saaray agaasimaha waa warqad u eg in uusan diyaar u ahayn inuu u jawaabo ra-iisul wasaarihii dalka oo jawaab toos ah ka sugayay isaga, oo uu rabo in uu uga wareego maaragtay saaxiibkiis Madaxweyne Farmaajo in awood uu wareejiyey dhowr bilood ka hor oo amniga guud oo dalka iyo amniga doorashooyinka uu baarlamaanka hortiisa uga wareejiyey ra-iisul wasaaraha ayuu uga dan leeyahay in uu u wareejiyo, taasoo macnaheedu tahay
Uu dib ugu celiya ula jeedaa.
In uu Fahad uusan diyaar u ahayn in uu ka jawaabo eedeyntii eediisa iyo isagaba ku socotay oo ahayd dilkii ama gabadhii lala'aa ee Ikraan Tahliil.
Waaya Xuseen, marka aan eegno dee nuxurka warqadan oo ah shirka golaha amniga ayaan ka horjeedinayaa warbixinta, ma waxaad leedahay macnaheedu waxay tahay wuxuu diidan yahay inuu ka jawaabo dalabkii ra-iisul wasaaraha, sifa aan sharci ahayn ayuuna wax u dalbaday?
Way ka muuqataa dabcan. Runtii waa ayaan daro dee xaaladan lagu jirana waxaa xaalad oo isaga uusan ka mas-uulahayn, saaxiibkiis Farmaajo uu ka mas-uul yahay in dalku uu heerkan soo gaaro. Xaalad faaruq dastuuri ah ayaan dhex dabaalanaynaa. Marka tii oo looga sii darayo oo marba meel loola ordayo markii la damcay in arrimahan oo kaleeto lagu xaliyo. Marka waxaan meesha hadda balooniga wuxuu jiraa xagga Roble. Roble hadda way u caddahay Fahad damiciisa in uusan rabin in uu usoo jawaabo isaga. Marka meeshaas in go-aan ka qaato sidii uu yeeli lahaa kayska Ikraan iyo dhaqanka Fahad Yaasiinba.
Waay marka Waay, miyaanu madaxweynuhu ahayn guddoomiyaha golaha amniga qaranka, islamarkaana amniga guud ee dalka aanu mas-uul ka ahayn?
Marka waataan leeyahay faaruq dastuuri ah ayaan ku jirnaa. Dabcan golaha amniga qaranka wakti dheer ayaan kasoo shaqaynayay. Markii ugu horreysay oo la abuuray 2013-kii, xubnihii lagu aasaasay ayaan kamid ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa intii aan maaragtay kasoo tegayay shaqada aan u hayay qaranka. Golahaasu gole ay aan dabcan laftarkiisa sharciyad dhammaystiran aanan lahayn waaye oo loogu talagalay in la sharciyeeyo, laakiin waa laga gaabiyey oo lama geynin weli baarlamaanka. Laakiin sidoo tahay saasay tahay, waxaa la isla ogolaa heshiis siyaasadeed oo in lagu maareeyo arrimaha waaweyn oo dalka kusoo kordha oo aysan golaha wasiirada keligood wadi karin, in lagu soo daro madaxweyneyaasha gobolada iyo cid kasta kaleeto oo hawshaas ay khusayso in looga qaato. Marka faaruqa dastuurka wuxuu keenayaa in hadda maaragtay ra-iisul wasaaraha waa tii madaxweynuhu uu ku wareejiyey 3 bilood ka hor inuu amniga guuda dalka iyo amniga doorashadaba la wareego.
Waaya Xuseen, sharciyan yaa hadda iskale awoodda guud ee amniga dalka iyo go-aanka gaaridda xaaladdan taagan ee la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil?
Sharciyan hadda waa maadaama firaaq dastuuri aan ku jirno, halka nin oo la isku raacay, hadday noqon lahayd mucaarad iyo muxaafad iyo dowlad goboleedyadiiba, in uu qofka keliya lagu aamini karo inuu dalka sii wado inta doorashada ku jirto waa Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayay waxay tahay in wax allaala wixii awooddaas isaga la siiyey oo siyaasadeed Inuu u isticmaalo inuu dalka khalkhalka hadda uu ku jiro uu ka bixiyo.
Waay, maxaa la gudboon Ra-iisul Wasaare Rooble ayaad is leedahay?
Waxaa la gudboon labo. Dabcan waa inuu tallaab cad ka qaado shaksigan isaga isku dherariyey oo runtii awooddii ra-iisul wasaarenimo iyo awooddii dowladnimo o dhan yacni u muujinaya in laga sarramari karo, marka koowaad. Marka labaad, waxaa meesha yaalla case xanuun badan oo qoys iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay dhibayso sida loo maareeyey, in laga daba tago sida looga daba tegi lahaa dacwadaas, in uu u maareeyo oo uu guddi isaga uu ku kalsoon yahay ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku kalsoonaan karaan in loo magacaabo oo lagu xaliyo arrintaas. Marka labadaas arrimood inuu sida ugu degdegta badan 48 saacadood uu qabsaday, laakiin hadda way kasoo soko martay, in saacadaha soo socda labadaas arrimoodba oo go-aano cadcad ay ka yimaadaan ra-iisul wasaaraha.
Waayo, ugu dambeyntii Xuseen, markaad eegto dhacdadan muranka xoogga le dhalisay, waxaad ogtahay in hay-adda nabad sugiddu ay sheegtay in Shabaab ay afduubtaan Ikraan, isla markaana ay dileen. Shabaabna ay ka jawaabeen oo ay sheegeen inaan shaqo ku lahayn arrintan. Maxay kula muuqataa kiiskan markaad eegto, maadaama arrimaha amniga aad ugu shaqayso?
Runtii casekan case oo hadda dadkii khubaradaha ama analystiyaasha ka gudbay oo qof kasta oo Soomaali ah uu iska dareemayo qaabka loo maareeyey inay xataa qaab aada u liidataa, oo haddii been la sheegayo oo been abuur la sameynayo xataa aanan mid macquula xataa aan dhinac dhankeeda la aadin. Gacantooda ayay ku maqan tahay sida muuqata, ama kama ha u dilaan ama kas ha u dilaan. Qirashadii iyo qaabkii oo ay yani u maareyn lahaayeen intay ka boodeen ayay cid aysan asxaan ka dhexaynin ayay damceen inay ku nabaan niman ku sugayay in ay maaragtay godkaas usoo galaan maanta. Marka waxa ayaan darro ah shacabkii Soomaaliyeed in hay-addii oo ay u dhiibteen mas-uuliyadda in ay Shabaab yacni ka run badan yihiin inay maanta caddaato. Waa ayaan darro iyo magac xumo dowladnimadii iyo hay-addiiba kusoo maaragtay kusoo korortay oo u baahan in dee dib looga dhaqo oo maaragtay hay-addaas hay-ad dalka inay u shaqayso runtana lagu yaqaano waa inay noqoto.
Maxaa qasbi karayaad is leedahay in dee hoggaankii hay-addan iyo guud ahaan hay-addan oo hay-ad macno weyn ugu horeysa dalka ay ficil nooca ama tilaabo nooca ay qaadaad is leedahay adiga?
Laba waxyaabood waaye, waa ka badnaan kartaa. Dabcan waa incompetence, waa aqoon yari, aragti yari marka koowaad oo dee dadka soo lagu soo xulay, iyo damac dheeri ah iyo kibir, kibriyaa, oo qofku xataa soo incompetent ah haddii uu khaladkiisa maaragtay qiran karo, waxbaa lala tootoosin karaa ama waa loo garaabi karaa. Marka labadaas arrimoodaan is leeyahay, kibir iyo maaragtay kartiyari markay isku darsanto foolxumadana ka dhalata.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Sheekh Cali oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, islamarkaana hore uusoo noqday la taliyaha amniga ee qaranka ee dalka. Xuseen, aad baad u mahadsantahay.